Xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu doonayo in deegaanada bariga gobolka Sanaag uu ka dhaco dagaal ay dhibaato kasoo gaadha shacabka deegaankaas. Xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani Mudane Jamaal Jaamac Xaamuud oo warbaahinta la hadlay Khamiista 20-ka Juun ayaa sida oo kale madaxweyne Biixi ku dhaliilay inaanu ilaa hadda wax tallaabaa ka qaadin ciidamo Somaliland ka tirsan oo dagaal ku qaaday deegaanka Damalaxagare ee bariga gobolka Sanaag, iyo inuu hagraday wax ka qabashada xaalado ka taagan deegaanada bariga gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Jamaal Jaamac Xaamuud ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay rasaas nool oo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay shacabka deegaanada Carmala, Damalaxagare iyo Yube u adeegsadeen, taasoo sababtay in dadkii ay deegaanadaas ka qaxaan. Waxa aanu intaas ku darayn madaxweynaha Somaliland dhowr jeer oo ay talooyin ku saabsan bariga Sanaag siiyeen, balse aanu qaadan, sida uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay ka howlgalaan sidii ay codkooda ugu ridi lahaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad dhaqan leh, waa dad lala noolaan karo. Laakiin dhibtu maanta waxaa weeye madaxweynaha jooga maanta, Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay beriga Sanaag ama Hartiba, adeer, dee Muuse qaadan maayo Somaliland, beritu iska tegaya oo 5 sanaa la doortay. Waxaad ka shaqaysaan uun sidii aa u tuuri lahaydeen oo codkiina ugu tuuri lahaydeen oo oran lahaydeen mar hadduu sidaa noo galay oo nala dagaalamo oo dagaal nagu qaaday, waa tuuraynaa. Intaa ka shaqeeya. Laakiin Puntland baanu qabanaynaa, Puntland baanu nahay, aad looga xumaado wey.
Dhinaca kalena xogaye ku-xigeenku waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu magacaabay guddi lagu magacaabo guddiga nabadeynta ee deegaanadaas bariga Sanaag, guddigaas oo xukuumadda kala shaqayn lahayd xaaladda ka jirta deegaankaas, laakiin ay xukuumaddu iska ilaalinayso xisbiga Wadani, sida uu hadalka u dhigay.
Marka xukuumaddu maalin walba dagaal u taagan tahay, waxaanu idhahdo dee waxba noqon maayaan. Laakiin waxay ahayd inay xukuumaddu hadday annaga garba nooga baahan tahay, waa raaci lahayn, waa la shaqayn lahayn, waa la dhisi lahayn oo waa la soo dhisi lahayn gobolka, waa kala shaqayn lahayn. Laakiin dee annaga iska kaa yeelaanaysaa, diyaar uma aha in lagala shaqeeyo.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.